Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee dalka Kuwait ayaa cambaareysay qaraxii gaariga ee shalay lagu weeraray hotel ku yaala magaalada Jowhar oo inta badan ay degnaayeen mas'uuliyiinta ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle. War qoraal ah oo ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Kuwait ayaa waxay ku sheegtay mowqifkeeda dowladda Kuwait ee ka dhanka ah rabshadaha iyo waxa loogu yeero argagixisada. Waxaa sidoo kale ay ku celisay baaqeeda beesha caalamka inay xoojiyaan dadaalada wax looga qabanayo dhacdooyinka khatarta ah iyo weerarada ka imaanaya ururka Al-Shabaab. Dowladda Kuwait ayaa sidoo kale waxay tacsi u dirtay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed, iyadoo ay weheliyaan qoysaskii dadkii ku dhintay qaraxaasi, waxaana ay u rajeysay kuwii ku dhaawacmay inay si degdeg ah u bogsadaan. Ugu yaraan shan qof ayaa ku dhimatay, toddoba kalena waa ay ku dhaawacmeen qaraxa kadib markii gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey lagu dhuftay afaafka hore hoteelka caanka ah ee lagu magacaabo Nuurdoob oo ku dhegan madaxtooyada dowlad goboleedka Hirshabelle. Wasiirka haweenka Hirshabelle Caashe Khaliif Xaaji, wasiirka caafimaadka ee Hirshabelle Cabdi Macalin iyo gudoomiye ku-xigeenkii hore ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Canab Axmed Ciise ayaa ka mid ahaa dadkii ku dhaawacmay weerarka, waxaana mas'uuliyadiisa sheegtay ururka Al-Shabaab. Farxiye Maxamuud Yuusuf, Horn Cable TV, Muqdisho.
Kusoo dhawow qiimo dhimista ballaadhan ee shirkadda Telesom kuugu samaysay adeegyada internetka. Qiimo dhimista maalinlaha ee kuu samaysay shirkadda Telesom: ku shubo 25 senti oo hel 550 MB oo data ah. Ku shubo nus dollar oo hel 1 GB oo data ah. Ku shubo $1 oo hel 1 GB iyo badh data ah. Qiimo dhimista toddobaadlaha ah: ku shubo 25 senti oo hel 450 MB oo data ah. Ku shubo $1 oo hel 3 GB oo data ah. Qiimo dhimista ballaadhan ee bilaha ah: ku shubo $3 oo hel 8 GB oo data ah. Ku shubo $5 oo hel 25 GB oo data ah. Ku shubo $10 oo hel 55 GB oo data ah. Ku shubo $15 oo hel 130 GB oo data ah. Ku shubo $20 oo hel internet aan xadidnayn adigoo isticmaalaya muddo bil ah.
**885# ama shilinka *225#.
Ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee kuu samaysay shirkadda Telesom. Taya waa Telesom. Taya waa Telesom.